Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah jahwareer ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo cabsi dadka soo wajahday kadib khilaafkii soo kala dhexgalay Farmaajo iyo Rooble. Haddaba Farmaajo iyo Rooble maxaa keenay in xilligan ay iskugu khilaafaan arrinta Fahad Yaasiin? Yaa dilay Ikraan Tahliil? Warqadda ka soo baxday Farmaajo ma laga yaabaa inay tahay mid lagu qarinayo in Ikraan ay cadaalad hesho? Ra'iisul Wasaare Rooble oo geesinimadiisa sii wado, shir xasaasina maanta la yeeshay agaasimaha cusub ee hay-adda NISA. Haddaba ma laga yaabaa Farmaajo in xilka uu ka qaado Ra'iisul Wasaare Rooble maadaama uu ka dhaga adeegayo warqaddii maanta uu soo saaray? Xog arrintaasi la xidhiirto ayaannu idiin soo gudbin doonnaa, daawadayaal. Sidoo kale, daawadayaal, waxaad maqli doontaan kiiska Ikraan Tahliil oo weji kala yeeshay iyo hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo si qiiro leh oga hadashay dagaalka Farmaajo iyo Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo farriin kulul u diray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana boogaadiyey Ra'iisul Wasaare Rooble. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo uga digay inuu carqaladeeyo shaqada uu hayo Ra'iisul Wasaare Rooble. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Soona dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay boggaannu ku leenahay YouTube-ka, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aannu halkan soo gelino. Waana mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, xiisad iyo jahwareer xooggan ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho kadib markii maalmihii lasoo dhaafay warqado la isku adeegsanayey, gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo, warqadihii ay soo kala saareen xalayto ilaa saaka oo aad loo hadalhayo. Khilaafkaasi ayaa sidoo kale saameeyey dhammaan shaqadii hay-adaha dawliga, iyadoo la arkayay ciidamo badan oo ilaalo ka hayo xarumaha shaqada. Sidoo kale shacabka oo kor kala socdo arrintaasi ayaa cabsi soo wajahday, iyaga oo ka baqayo in dagaal uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo iyaguna dhankooda dab ku sii shidayo xaalka cakiran ee dalka, Fahad Yaasiin oo Farmaajo la saftay iyo Rooble oo budo gaar u tuman noqday ayaa hadal hayn xoog le sababtay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Xaalka ayaa sii cakirmay duhurnimadii maanta markii la arkay ciidamo ka tirsan Koofi Casta oo tegey xarunta wasaaradda warfaafinta oo diiday in wariyaasha xitaa warbaahinta qaranka ay dhaqdhaqaaq badan sameeyaan. Dadka Soomaaliyeed ayay dhegta u taagan tahay, iyadoo oo la ogeyn khilaafka Farmaajo iyo Rooble halka uu ku dambayn doono. Xalayto markii shaqada laga joojiyey agaasimihii NISA Fahad Yaasiin ayaa xoogaa dadka ay islahaayeen nafis ayaa laga dareemi doonaa marxaladdii adkayd ee ka jirtay dhanka khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo Rooble iyo weliba sidoo kale arrinta Ikraan Tahliil. Balse markii Madaxweyne Farmaajo qoraal uu soo saaray uu ku baabi'iyey shaqo joojintaasi, uuna ku amray Fahad Yaasiin in shaqadiisa uu sii wato, ayaa mar kale xiisadda cirka isku sii shareertay. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo mid ciidan ayaana caasimadda laga dareemayaa, iyadoo dadka ay dalbadeen in dagaal iyo burbur loo gacmahaatin oo xal laga gaaro arrinta taagan, gaar ahaan arrinta baasiinka kusii dhalisay xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya oo ah arrinta dilka Ikraan Tahliil. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmiya u sheegtay in Ikraan la dilay iyo weliba sidoo kale haddii la dilay meydkeeda iyo halka lagu aasay toona, iyadoo oo ehelada Ikraan Tahliilna ay doonayaan weli cid war rasmiya u sheegto. Mana jirto cid ka madax bannaan dowladda oo si faahfaahsan u soo tabisay Ikraan Tahliil halka ay ku dambaysay, iyadoo lagu tuhmayo gacanta NISA in ay sababsatay. Arrintan ayaa imanaysaa xilli uu mar kale khilaaf ka dhex qarxay Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Farmaajo, kadib markii uu Rooble shaqada ka joojiyey Fahad Yaasiin, halka uu Farmaajona amray Fahad Yaasiin in shaqadiisa uu sii wato. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa si kumeel gaara xilkaasi ugu magacaabay taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliya, Sarreeyo Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Bashiir Goobe ayaa sidoo kale ahaa taliyaha NISA intii u dhexaysay 2013-kii ilaa 2014-kii, xilligaasi oo dalka madaxweyne uu ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa sidoo kale Fahad ku amray in uu muddo 3 maalmood gudahooda oo ka bilaabanayso marka uu warqadda saxiixo uu xilka ku wareejiyo Bashiir Goobe, waxaana uu sheegay inuu shaqo joojinta Fahad u adeegsaday qodobka 13aad ee dastuurka oo ka hadlayo xaqa nolosha, taasi oo loo fasiran karo inuu ku eedaynayo dilka Ikraan Tahliil Faarax.
Farmaajo ayaa go'aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku tilmaamay mid baalmarsan xeerarka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay maanta taliyaha ku-meelgaarka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, hoggaanka maxkamadda ciidamada qalabka sido iyo taliyaha nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sido inay baaritaan rasmi ah oo deg dega ku sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha waxa uu faray agaasimaha cusub ee hay-adda NISA iyo taliyaasha nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir in maxkamadda ay gacan buuxda ku siiyaan gudashada waajibaadkeeda shaqo, maadaama ay horey u jireen caqabado ay ka cawdeen guddigii horey loogu soo saaray kiiska Ikraan Tahliil. Dhanka kale, ilo xog ogaala ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Rooble uu baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax u xil saaray Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido. Shuute ayaa baari doonaa kiiska dilka Ikraan Tahliil oo ay ku eedeysan yihiin hoggaanka sare ee hay-adda NISA oo uu ugu horreeyo Fahad Yaasiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid a xubnaha midowda musharaxiinta, ayaa waxa uu u hambeliyey agaasimaha cusub ee ra-iisul wasaare Rooble hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee Bashiir Goobe, isagoo u rajeeyey in xilka uu Alla ku guuleeyo. War-saxaafadeed uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu mas-uul ka yahay dhammaan hay-adaha fulinta dalka oo ay ku jiraan kuwa ammaanka, islamarkaana jiritaanka hay-ada ammaan oo ka amar qaadan ay albaabka u furayso xasilooni darro iyo inay samaysmaan kooxo hubaysan oo aan sharci ahayn, kuwaasi oo dalka u horseedi karo burbur. Waxa uu yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada inay garab istaagaan dadaalada uu ra-iisul wasaaruhu cadaaladda ugu raadinayo Ikraan Tahliil." Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu carqaladaynayo dadaalada ra-iisul wasaaraha, maadaama uu baarlamanka uu ummadda Soomaaliyeed hortooda ugu wareejiyey mas-uuliyadda dalka kadib markii uu muddaxileedkiisu dhammaaday. Warka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli inta badan xubnaha mucaaradka ay taageereen go'aankii uu ra-iisul wasaare Rooble shaqada kaga joojiyey agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Dhanka kale, midowda musharaxiinta wararka ka soo baxay ayaanu ku guda jirnaaye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu isaguna ka hor yimid warqaddii ka soo baxday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo ka dalbaday madaxweyne Farmaajo in uu diiradda saaro qaabkii uu ula shaqayn lahaa ra-iisul wasaare Rooble si dalka doorasho ay uga dhacdo. Waxa uu sheegay Farmaajo in uu dalka qasayo dhanka amniga, islamar ahaantaana arrinta Ikraan Tahliil iminka ay caddaysay warar badan oo qarsoonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in looga baahan yahay madaxweyne Farmaajo in uu shaqada u daayo ra-iisul wasaare Rooble, islamar ahaantaana Rooble uu guto waajibaadkiisa shaqo. Waxa uu sheegay in hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin ra-iisul wasaare Rooble si cadaaladda ay u hesho Ikraan Tahliil, dalkana doorasho cadaaladda ay uga dhacdo. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo lagu la'yahay gacanta hay-adda NISA ayaa waxa ay ka hadashay xilka qaadista lagu sameeyey Fahad Yaasiin iyo weliba sidoo kale warqadda ka soo baxday madaxweyne Farmaajo oo Fahad ku amray in shaqadiisa uu sii ambaqaado. Hooyo Qaali ayaa ugu horrayn ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu mahadcelisay go'aanka xilka looga qaaday Fahad Yaasiin oo ay ku tilmaamtay in uu yahay go'aan cadaalad lagu raadinayo gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax. Dhanka kale, hooyo Qaali ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga digtay inuu hor istaago cadaaladda loona raadiyo cadaalad gabadheeda. Waxa ay tiri: "Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan uga digayaa inuu hor istaago cadaaladda loo raadinayo gabadhayda oo uusan fiirinin saaxiibtinimada kala dhexayso Fahad Yaasiin, islamarkaana uu fiiriyo cadaaladda gabadheeda ay u baahan tahay." Hooye Qaali ayaa Farmaajo waxay u sheegtay inay u joogaan gabdho iyo wiilal, islamarkaana waxay si naxariis leh ugu baaqday in uusan nabsi ka gelin oo uu la dareemo xanuunka ay iyadu maanta dareemayso. Hooye Qaali ayaa u mahadcelisay dhallinyaradii shalayto Muqdisho ka dhigay bannaanbixii cadaaladda lagu raadinayay gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax, kuwaasi oo ciidamo booliisa jirdil u geysteen.
Anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, waxaan uga mahad celinayaa go'aankii geesinimada lahaay oo uu qaatay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo shacabka Soomaaliyeedna uu ka ballan qaaday in uu hore u wado. Yaan Uga mahad celinayaa cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil inuu, maxaan ku raadaaye, hore u wado. Waxaan halkan digniin uga dirayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan uga digayaa inuu hor istaagin gabadhayda cadaaladdeeda, oo ninkan saaxiibnimadiisa uuna fiirinin ee uu fiiriyo cadaaladda gabadhayda u baahan tahay, oo hay-adda nabad sugidda dhexdeeda gabadhaydii lagu mishimay. Taasaan uga digayaa. Gabdhaa qabtaa, wiilalaa qabtaa, caruuraa leedahay, owlaad owlaadka ma fiicno inaad fiirisid oo meesha nabsi iyo cuqubo kaaga imaanaysa aad fiirisid. Ikraan waa gabdhahaadii oo kale. Waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay markii adii canugkaadaa oo ilaa yowmul haadaa kaa maqan yahay. Adigoo kale isxisaabi, sida adiga noqon lahayd yaan aniga maanta joogaa. Marka madaxweyne, waxaan kaaga digayaa inaad aad u cadaalifali weyso Ikraan Tahliil oo owlaadaadoo kaleetaa. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa dhallinyaradii shalay falka foosha xun ku dhacay oo isxilqaamo saxafiyiinta ahaa, oo sida xun dhulka loogu jiiday, oo sida xun loo jirdilay, oo qalabkoodii, kaamirayaashoodii laga qaatay. Waa u mahad celinayaa ayagoo shuxuurtoodii gabadha maskiinta oo dulman oo walaashooda u soo bannaanbaxay shuxuurtooda muujinayay, sidii xunoo loola dhaqmay aadaan uga xumahay. Iyo gabdhihii iyo wiilashii Soomaaliyeed oo saxafiyiinta ayaguna garab taagnaa, ayagane waa u mahad celinayaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa dhallinyaradaasna. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo walaalaheeya dal iyo dibad meeshay joogaan. Aadaa u mahadsantihiin maadaama aadna garab istaagteen maalintii Ikraan la afduubay ilaa hadda. Aad ayaan idinku mahad celinaa. Still waa u baahanahay inaad i garab istaagtiin weli ilaa ay Ikraan hesho cadaalad.
Intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaal kale, waxaanu iminka idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.